Shirkadda Gazprom ee Ruushka ayaa hakisay gaaskii ay siin jirtay Poland iyo Bulgaria, taasoo ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee dagaalka dhaqaale ee la xidhiidha duulaankii Ruushka Ukraine. Ruushka ayaa dalbaday in wadamada Yurub oo intooda badan ku tiirsanaa gaaska Ruushka, qaybo badan oo sahayda tamarta ah ay bixiyaan gaaska dabiiciga ah inay ku beddeshaan gaaska lacagta Ruushka. Gazprom ayaa sheegtay in Poland iyo Bulgaria aysan sidaasi yeelin, sidaa darteedna ay joojin doonto saadka gaaska. Saraakiisha Poland iyo Bulgaria ayaa sheegay in tallaabada Gazprom ay la mid tahay jebinta qandaraaska. Tiro ka mid ah xubnaha Midowga Yurub ayaa u dhaqaaqay inay yareeyaan ama meesha ka saaraan ku tiirsanaanta tamarta Ruushka, oo ay ku jirto inay raadiyaan ilo kale iyo kor u qaadista isticmaalka tamarta ee la cusboonaysiin karo. Ku dhawaaqista Gazprom waa isku day kale oo Ruushku nagu doonayo inuu nagu majaxaabiyo gaaska, madaxweynaha Komishinka Midowga Yurub ayaa sheegtay. Waxaanu u diyaar garoobaynaa muuqaalkane, waxaanu dejinaynaa jawaabtayada EU-da ee isku duubnaanta. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay qaadeen weerar gantaalo ah oo habeen hore lagu garaacay 59 bartilmaameed oo ku yaala Ukraine, oo ay ku jiraan hub iyo rasaas badan oo shisheeye ay u soo direen Ukraine Mareykanka iyo dalalka Yurub si ay uga caawiyaan ciidamada Ukraine. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa tallaabada sheegay inay si degdeg ah oo xoog leh u socdaan si ay u taageeraan ciidamada Ukraine, ayna sare u qaadi doonaan cadaadiska dhaqaale ee la saaray Ruushka. Mareykanka ayaa markii hore u baahnaa toddobaadyo si uu u raro qalabka iyo saanadda militari Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa u sheegay guddiga xidhiidhka dibadda ee Senatka, balse hadda inta badan wuxuu hub cusub u soo direen dadka Ruushka 3 maalmood gudahood. Antony Blinken wuxuu sheegay in tan iyo markii isaga iyo xogayaha difaaca ay kula kulmeen Kiev madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky dhammaadkii usbuuca, labada dal inay si weyn iskugu wajaheen waxay ugu yeedheen waxay u baahan yihiin iyo waxaanu awoodno iyo waxaan u malaynayno inaan awoodno inaan siino dalka Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,